Xildhibaanadu waa kuwii dee iyagoo saa u fadhiya baarlamaanka xabadda lagaga saaro guddoomiyihii baarlamaanka lagaba eriyeyba dalka, oo isla markiiba nin lagu soo bedeshay, hargalay la weeraray, oo dee arrinkaasi xeerhoosaadka Puntlandna uu ka hor imanayay, ka federaalkana uu ka hor imanayay. Marka ma garan karo dastuurkan had iyo jeer hordhaca u ah Puntland ee ah dastuurkii baa la midirhorteynayaa oo dastuurkii baa lagu dhaqminayahay oo mid kalaa la wataa, kan ay ku andacoonayaan ee had iyo jeer advocate-ka u yihiin ilaa qofku waxa uu ummadda raba inuu ka iibiyo inuu isagu ku dhaqmo. Marka hore Puntland kumeel gaarka ma ku dhaqantaa? Siciid Denise ma ku dhaqmaa iyo xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisu ma ku dhaqmaan dastuurkii kumeel gaarka ah ee had iyo jeer yidhahdaan dastuurkii baa la mindiroorteeyey? Ma ku dhaqmaan iyagu? Su-aashu halkaasay ka imanaysaa. Haddiiba ay tahay maya oo su-aasha wax ka jiraaba aanay jirin oo aanay jawaab laga keeni karin su-aasha, dee aanu ma qabo maaragtay sabab ay yidhaahdaan dastuurkii baa la midiroorteeyey. Ciidan buu ahaa diyaarad watay oo hubaysan oo caasimaddii ku soo socday. Ciidankaasi wuxuu watay wixii aan teknika ahayn oo dhan baa diyaaradda u saaraa. Dowladda Soomaaliyeed waxay sheegtay inaanaan isku ogeyn ciidanka intaa leeg iyo tirada intaa leeg iyo hubka intaa leeg. Markaanu ogaanay hubka iyo ciidanku wato iyo tirada ay yihiin, inaanu celinno dee waajib baa naga saaran baa dowladdu tiri, xaqna way u lahayd. Inaan deere deere u herdiinna waxaad ka garanaysaa ninkii lahaa ciidankaygii baa la weeraray oo ciidankaygii baa lala dagaalamay oo ciidankaygii baa la celiyey. Waa kii hadlee yidhi ciidan baa la afduubay oo amnigoodii iyo safetigoodii la khalkhalgeliyey. Haddii uu dee su-aal ka qabo oo dhib ka qabo, meeshii sidaa laga yeelay dee ma yimaadeen ilaa arrintaa meel la saaro oo la xaliyo. Ilaa arrinkaa meel la saaro oo la xaliyay ma yimaadeen. Taa waxaa isku fuuqsaday, wuuba yimi, Xamar buu yimi, madaxweynihii uu yidhi sidaasuu yeelayna waa kii ugu tagay madaxtooyadiisa ee garbaha la isqabsaday. Nin wax tirsanayaa dee markaa sidaa ma yeeleen. Marka taas inuu u qaatay oo garowshiye ka bixiyey baan u arkay in wixii laysku ogaa wax ka badan ciidankaasi uu ahaa. Waxaa caddaynaysa tallaabada Deni ka qaaday. Tan labaad, xildhibaanada tan la soo celiyey, xildhibaanada horta diyaarad bay raaceen, waxay ka tirsan yihiin golayaasha qaranka mid ka mid a. Xildhibaanku kor kaadida isagama taleejiyo, wax alla wuxuu doono ma samayn karo. Xildhibaan xasaanad lena Soomaalidu aan aqoonta lahayn khalad bay ka fahantay. Xildhibaanku xasaanad waa leeyahay, laakiin xildhibaanku haddii uu ku xadgudbo dastuurka kumeelgaarka iyo kan hadda la ansixiyey labadaba, dee waa tallaabaa laga qaadaya iyagoo aan fasax qaadan. Xalay waxaan arkay rag waaweyn oo leh ma nin xildhibaanaa fasax qaata? Xeer hoosaadada lama akhriyo. Xildhibaankani wuxuu awoodaha u leeyahay wuxuusan u lahayn lama eego. Guddi hooseedyada waxa loo aas-aasay lama eego. Maxaa xildhibaanka ka xakamaysan, muxuu xaq u leeyahay lama eego. Halkanaa la imaanaya, waa laga doodaya, ninkii hab qabiil baa lagu difaacaya keliya oo suka ah baa lagu difaacaya. Marka siyaasadna waa laga doodaya, waana qabiilkii halkaas ka soo fadhiya. Marka xildhibaankana difaacaysa horta maxaa ka mamnuuca, muxuusan xaq u lahayn? Xildhibaanku waxaanu xaq u lahayn isagoo aan ogeysiinin guddi hoosaadyada iyo shirguddoonka baarlamaankaba inuu iska tago, inuu fasax qaato la og yahay, lagu talagalo. Cod baa laga doonayaa, sharci ansixin baa laga rabaa, shaqa maalmeedkiisiibuu ku jiraa. Hadduu qof shaqaalihii iska tago maxaa la yeelayaa? Dhunteen shacab saaraa. Mar dowladdii markay ogaateen waxaa la diyaaraddu ha soo noqoto xasanayaan. Markii bayloodku amarka siiyey ee diyaaraddii soo degtay ee la yidhi route-kii waa soo noqonay, amarka air traffic controlka la soo siiyey dhaadhaca, dee wixii aad dood ka qabtaanna dee dowladda Soomaaliyeed annaga air traffic controlkana amray. Air traffic controlkan wasaaradda duula dadka ay maraysaa waa international ICAO. Marka haddii dowladda Soomaaliyeed la xidhiidha, mas-uuliyaddu waxay faraysay inay intay degaan oo magaaladooda galaan, subaxii war-saxaafadeed qabtaan.
Wixii lagu soo celiyey ka andacoodaan, ciddii maaragtay ay arrinkaa geysatayna ay la xisaabtamaan oo ay cambaareeyaan bay ahayd. Ma yeelin, fawday sameeyeen. Sharciga caalamiga ah wax ku ageenisa oo muxuu ahaa mamnuucaya in diyaarad rakaaba oo soo caga dhigatay in la handado dadkii saaraa, duuliyihii, copilootkiisii iyo crewgiiba in la handado, in amarkoodii la qaadan waayo, waxa weeyaan waa dembi caalamiya kaas. Waa dembi kale oo air traffic controlka Soomaaliya ee wasaaraddii duulista hawada shuruucdii u taallay baa dembi laga galay. Waa midda saddexaade, shirkaddii diyaaraddaasi ay ka tirsaneyd ee Daalo oo samayn lahayd ugu yaraan afar jeer afar route maalintii ayaa block road businesskeedii loo dhigtay. Waxaa la khalkhalgeliyey amnigii diyaaradda. Waa arkaysaan nimankaasi meeshay fadhiyeen iyagoo xildhibaana sheeganaya inay hoos fadhiyeen qayb ka mida injiinadii diyaaraddu ay lahayd hoos fadhiya oo aan la garan karin xitaa wax alla wixii ay sameeyeen. Waa midda afraadi, waa dembi haddii duuliyuhu ku yidhahdo diyaaraddii way ugu dhammaaday, ka soo dego oo aad diiddo. After September 11 shuruuc badan baa ka soo baxay, waana international crime weeye. Nimankaas shalay waxaa ahayd in la xidhxidho, in loo doodo oo war-saxaafadeed loo qabtay iska daaye, oo maxkamad la geeyo, oo dembiye caalami bay galeen. Dembiyada ay galeen imika kuwa Interpol baa ku jira, International Police Associationka uu ficil arrintaa ka qaato, rikoorka la geliyo, shirkaddu inay la xisaabtanto oo afartii duulimaad ay maalintii samayn lahayd dhaqaalihii ka baxay iyo xisaabaadkii ku lumay ee falaydada ay qaadi lahayd iyo amnigeedaba inay nimanka kan ku soo oogto oo lagu soo dallaco. Howlahaasoo dhan baa yaallay. Nimankaasi iyagii baa weli cabanaya. Maamulkii ay ka yimaadeen madaxweynaheediina maalin ka hor buu tegey isagoo le meel anugu aanu socdaa ma jirto, qarankan difaacaya. Niman hoos loola hadlay oo dusayey bay ahaayeen oo baarlamaanka ay ka tirsanaayeen aanu xog ka haynin. Waana waxa ugu yar ee intii baarlamaankaasi joogay lagu enforce gareeyey in xildhibaano khalad samaynaya la soo celiyo. Ninka hadda doodayey ee war-saxaafadeedka qabanayay iyo madaxweynihiisu waxaynu garanaynaa inuu xildhibaano cad hargalay lasoo weeraray baarlamaankii, ilaaladii baarlamaanka la laayey, xildhibaanadii qaar la handaday, sideed xildhibaan dibadda looga tuuray, guddoomiyihii hore ee Dhooba Daarood laga eriyey xilkii. Waxaasoo dhan baynu garanaynaa. Marka yani ma rag ceelka saliima iyo maamul ceelka saliima miyaa hadlaya? Ee sharcigu ku doodaya waa kee? International communityga lala hadlaya waa kee? Taas horta dee waa arrin jaban oo aan Puntland u soconaynin. Khaladka hadda dhacayna labada khalad baa iyadu ay leedahay. Sharciga kumeel gaarka ee dastuurka ay ku doodaysana cidda jebisaa iyada ay ugu badan tahay. Mid waa taa. Ninkan odaygaa le waa lay afduubay. Dee dhaqanka sidan nimankan xildhibaanada ah ee iyagoo le sharciyaqaan baanu nahay halkaa u fadhiya, taangigii diyaaradda fadhiya, wixii Trump inagu sheegay ahaa Soomaalidu sharcigana ma taqaano, dowladna ma leh, bay nimankaasi shalay inagu caddeeyeen. Waana hubaa sawirka in Trump loo geyn doono. Weliba marka lagu yidhahdo xildhibaanadii Soomaalidu waa kuwa kan, uu mikrafoon kala qaadan doono, maygu qaataaye. Ninka wasiirka ahaa ee shanta sannadood wasiirka ahaa ee sharciyo badan wax ka alflay, ee weliba wasiirkii kii ama wasiir ku-xigeenkii batroolka ahaa ee le bastoolad baa madaxa la igaga hayay, waa mid subxaanale. Iyaduna waa dacaayad, waa foolxuma Puntland bay ku tahay, nidaamka dawligaa bay ku tahay, dadka xasaanadoodu halka ka soo jeeday ku tahay. Ninkaasi systemkii uu ka soo jeedayna waa caayay, isna waa iscaayay, qarankii Soomaaliyeedna waa midiroortay oo been buu ka sheegay. Intaasoo sannadood halkaa joogay ee mushaharka qaadanayay ee lahaa xor ma ahaynoo caawan xor ahay. Muslimkaa loo dhiibayaa ee dadka Soomaalida afka Soomaaliga yaqaana. Anugu waxaan horena uma arag, mana arag, dibna u malayn maya inaan u arkayo. Soo arkay nin kastoo siyaasi ah nin yidhi dowladdii aan ka tirsanaaba ay gumaysanaysay, waa ii kow aniga. Waxaan kaga baxayaa oo kusoo gabagabeynayaa qodobkii iigu dambeeyey oo qodobkii afraad. Qodobkaas waa intii aan soconayay ayaan ka sii jeestay. Haddaad igu celisana waa ku darayaa faalladiisa.
Haddii kalena marka akhyaarta kale ay faallayso ayaan insha Allah.
Ama qodobkii oo dowlad dhisida waaye, dowladda dhisinahay dheen, ma dhegeysan miya?
Dowlad yaa dhisaya?
Ha, waxay dheen xildhibaanada u celnaa marka iyo badbaadada ugu celnaa marka dowladda dhisinay saas.
Eeg, eeg. Waa sheeko carruureed waxaasi. Dowlad baanu dhisaynaa. Dowladdu iyay ka kooban tahay Soomaaliyeed. Ereyga dowladnimada ayaa definitionkiisa u baahan yahay in maaragtay dee la definite gareeyo oo si qeexan loo sheego, adigoo aan qabyaalad ka hadan, adigoo aan reer xagxagan, adigoo aan cid kale u soo marin. Wayna kaa jabaysaa sheekadu haddaad meel institutions iyo nidaam lagaga hadlayo, system Soomaali ka dhexeeya lagaga hadlayo, mar walba aad reer qabsato oo aad qabsato reer. Taas waxay caddaynaysaa in aad ku failgarowday nidaamkii dawliga ah oo aadan rabin inaad qodobkaa ka hadasho. Si qodobkaa dawliga ah ee siyaasadda laga hadlaya ee aad ku failgarowday ay meesha uga baxdana, inaad sheekadii u rogto hab qabiil oo aad qabiilla iska raalaadiso, iyaguna ay kuu jawaabaanoo mawduucii dhammaa halka uu ka baxo oo qabiile laysla aado. Qabiiladu ma kala badiyaanoo bareejay ku dhammaataa, laakiin dowladda waa lagu kala adkaadaa. Waxaa loogu kala adkaadaa qof dowladnimada ku dhaqmo sharcigeeda ka hadla iyo qof diidan oo wax ka burburinaya. Marka qofkii systemka waddanka iyo shuruucda lagaga adkaadaa had iyo jeer Soomaalida dhaqan qabiliya buu u leexdaa oo qabiil buu ka hadlaa oo reeruu maagaa. Reer Soomaaliyeed oo wada perfectiyo oo wada mutacalima oo wada Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay bini'aadankana ma jiro. Reer wada saxsanin ma jiro. Ummaddu intaa aynu inagu caawa halkaa ku jirna ka koobannahay bay ka kooban tahay. Qofku inuu sidaa aamino weeye. Laakiin maxaa dadku ay isku dhaafaan oo laysku arkaa? Khaladkiiyo saxda ummadda u kala muuqda. Dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Ninka isagu le wixii anigu aan dowladda Soomaaliyeed ka rabay baan ka waayey oo dastiirka anigu aan jeclaa waxaan ahayn oo soconaya ma jiraan. Haddii ay dhacdana anaa dowlad soo samaynaya oo ku soo samaynaya meesha anigu aan deganaa ka soo samaynaya. Dee ma garan kara dowladdu ka hadlayo. Hadduu soo samaynayo waxaanoo process iyo diyaaradahan la celinaya dhibtanba ma galeenba ee isagaa isku filaan lahaa dowlad samayn lahaa. Qof aan Soomaalinimada u baahnayn iyo ummadda Soomaaliyeed qof aan u annaga shidaal nooma soo baxo, shidaal ma dhoofino, macdanna ma dhoofino, diamondna ma dhoofino. Waxaynu waa xoolo adhi aynu dhoofino iyo waxa international community aan ka qaadano waa isku jeeb la egnahay. Dowladnimada ayna deeqda sideennaba. Cayda iyo qabiil caygu waxba matar caawoo dhan. Qabiil hadduu qabiil caayayo wax sharaf lamaaha. Inta aan dhegaysanaya marka qabiiladu iscaayeen waa ay dhibtaa wallaahi. Rag waaweyn oo fara badan meeshan waxaa loo haystaa TikToka in dhalinyaro ku jirto. Meeshan rag waaweyn, qofka ugu yaraan ku jira markuu ugu yaraya waa 40 iyo wixii ka sarreeya. Marka naga qabiilnimada intaa inaga daysaan denina siyaasaddii
Dhammow dhammow garaad, qabiil xildhibaanadii mucaaradka ee ka soo jeeday koonfurta oo iyaguna hadlay oo yidhi
Waan dhegaysanayey, waan
reer baa sababta ay qabiil ay ugu dhigayaan. Eeg, waxaynu soo marnay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo gruubkan iyo waxaan oo dhan iyagoo isa saaran oo Farmaajo raba inay xilka kala wareegaan.
Magaalada
Xilligaa mucaaradkii jiray iyo diyaaradihii la celinayey iyo wixii dhacay qabiil looma adeegsan, loomana saarin oo lama oran beel ama baa la haybsoocayaa oo la ugaarsanayaa oo la caydhsanayaa oo la dilayaa oo siyaasaddii laga saaray. Maxaa keenay maanta inay xildhibaanadaasi ay u yidhaahdaan dhinacan kale reer baa la caydhsanaya? Ma kaadhku ma inagu inaga yimid? Maxaa?
De horta ninka aan arkaya hadlaya waa in Cabdishakuur. In Cabdishakuurna anigu waa aqaanaa. Magaaladeeduu yimi oo aan joogo Maraykanka, magaalooyinka waa kii ku wareegay isagoo buug iibinaya. Su-aal baan caadi u weydiiyey isagoo had iyo jeer qabiilka iyo midnimada ka hadlayana waa arkaa. Oo ninkii lahaa may maqlaysaa Cali Guudlaawo, codkaagaan rabaa inaan maqlo. May maqlaysaa Qoorqaarow, codkaagaan rabaa inaan maqlo. May maqlaysaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kan, maxaa la yidhaha magaciisa, Ra-iisul Wasaare Rooble maa la dhahaa? Haa, Ra-iisul Wasaare Rooble, may maqlaysaa? Codkaaga ma maqlo. Yuu u yeedhanayay? Soo nin qabiil u yeedhanaya markaa ma ahayn. Inta madaxaa sijaayad la dul saarto yaa la damcayaa in annaga sijaayad daayar laba ragcadood oo sunno ah hareeraha la eegayo in lagu tukadaa la doonaya. In Cabdishakuur iyo noociisaas annaga waxba nooma sheegi karaan iminka. Shalayna Deni waa wada socdeen iyo Xasan wuu la socday. Saakana markii dowladda Soomaaliyeed ay timina wasiiradii wuxuu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan.
Ninkii ugu horreeyey xilkii ugu horreeyey ka qaatay buu ahaa. Haddaa la rabaa annaga in sii jeedkii soo jeedka laysaga kaaya dhigo. Dadka yaryar ee aan aqoonta lahayn ee maaragtay aan waxba fahansanayn baana ereyada noocaas oo kale a lagu khaldaa. Reer baa la caydhsanaya. Shalay Saudiga adigoo maraya waddada Maka Almukarama lahaa maaha, waa Mareexaan madaxtooyada ha ka soo baxo. Miyaadan reer eryana adigu shalay? Annagaa la doonayaa in naloo dhigo. Filim baa jiri jiray Hindi oo laodhan jiray Joori Joori. Cabdinaasir wuu galaan filaya. Halkaas Shineema Nas aragteedu deganaan jiray, waa hubaa. Halkaas meesha isku raran buu ka imaan jiray Cabdinaasir. Waa fahansanahay inuu geli jiray shaneemada ugu dhowey Shaneema Nasar ee Hindigaana waa ogay anugu. Si fiican baan u garanaya. Waa da'dayda Cabdinaasir. Waxba yuu idiin dhumanin oo codka maalin walba. Horta waa inaan berri laga bilaabo. Nin codka maxaa loo cabaa? Waaban dafirayaa
Ama mixer baa la saaraa markaad soo gelaysida, waa lagu fahansiinayaa, waad yarayn kartaa.
Oo waalkiina Jabuutaawe magsarkuna waa maxay? Fider baa ku yidhi filter saaros yidhi oo filterkuna waa maxay? Ma garat? Marka ninka la yidhaha Cabdinaasir saaxiibkay boqorka baalka waa iga reer magaalsay wuxuu soo saarta waa ciyaal waa beri dee ciyaal waa beriga looma taageero isaga iyo Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Deni iyo waa ciyaal Hawlwadaag iyo ciyaal Xamar. Marka waxyaaluhu isku dardarsadaa oo maaragtay isku darsadaa. Marka kolley ii sheegi maayo siyaasaddaanu col ku nahay. Meelaha luuqa igu soo qarbar waxaa yare laysku dardaro anna aan soo kakabade tay dishayba taasay ahayd. Ilaa meeshan haddaadan kamarada shidan wejigaaga lama arka moogta. Yaa waxa laygu dilay waa codka. Ma garanaysaa? Intaasina waa iga kaftan. Marka anigu intaasaan idin leeyahay. Anigu ina Cabdishakuur iyo waa aqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Magaalahan joogu yimi oo isagoo Minnesota iyo Ohio iyo Washington State iyo California iyo Arizona isagoo maraya iyo meelaan joogo meel kamida noogu yimi. Dabeedna bugaag buu iibinayay. Anu bugaagta waa iska doontaa. Ciid ninka iga aanu dadka isugu necabnahay ama siyaasadii diidanahay waan iibsadaa bugaagtiisa. Been idin sheegi maayo. Buugga
Dhabo siyaasaddan ku laabanay dee bugaag bay kula maraysaa, cabaar badan baa hadlaysa.
Inaad adigu dee mayga imaadan siin iraadow. Wixii kale
Iraado isku
Mada waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa, waan ka wadaa
wixii maya wixii
iraado intaasoo qofa
kuma siine.
adigu
fadhida mogta adiga iska sugan
Aan hadalno, waxaa ka hadlaysa oo dhan wax ka soo horjeeda aan aaminsanahay, macnaha dee bugaagta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur
iraado iraado hortiis
Dhegayso.
waa hawl kale.
intaasoo qofaa joogta.
Bugaagta aan ka hadlaya iyo waxa aan sheekadan ka sheekeynaya siday isugu xidhan yihiin ma fahmi kartid iraado. Marka adigu mikrofoonka imaad siin muuriga inaad iga gal, ninkaasaa iga soo dhigaya. Hadduu doono 2 saacadood ha ku siiyo. Haddaad hadlaysa aniga iima taallo. Marka muuriga gal. Almuhiim, anigu marka bugaagta waa iibsadaa. Bugaagtaad iibsatana ninka kaa soo horjeeda iyo ninka adiga ku raacsan aad isku siyaasadda tihiin waa la gataa. Xantaada inaad ogaataa muhiima. Intii buugayga hortay marka waxaan ku idhi su'aashaan ilaa in Cabdishakuur baan hadda u soo qaadanaya oo aan buuggan kaga hadlay. Ilaadnay fahmi maayo waxaan u jeedo. Buugga waxaa ii keenay in Cabdishakuur. In Cabdishakuur buuggiisi waan iibsaday. Dadkii wuu camiray meeshaan ku jiray. Fasax baan weliba maalintaa qaatay. Buuggii markaan ka iibsadayna hadal baan u dan lahaa, hadal aan u jeeday baan intaan firaaqay soo hellay isagoo taagan. Yaa waxaan ku iri buuggaaga waa iibsaday, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa? Haa. Su'aashii baan weydiiyey. Waxaan idhi buuggaagana qabiilka xor miyuu ka yahay? Markaasuu yidhi buuggaygu qabiilka waa ka xor. Markaasaan idhi markaad kaambeynada ku jirtay iyo markii dowladda aadan adigu raacsanayn aad la dagaalamaysay, erayadii aad isticmaashay iyo dagaalkii aad qabaliga ku gashay buuggaaga qayb ka mid ilaa waxa weeye waa taariikhdaadii, wixii aad qortay, wixii aad damacsanayd, filosofiyadaadii, waxaagii oo dhan ba halka ku dhan. Arrintaa miyaad ka iskiib garaysay mise buuggaaga waa ku jirtaa? Ma garatay? Wuu ka warwareegay. Haddii odhan lahaa waan ka iskiib gareeyey, buugga kama gateen. Laakiin markuu ii gamaagamaaleeyey oo microphone buu isticmaalayay, uu damcay inuu meel kale ii soo maro, ayaan idhi buuggaaga hadda fasax baan u soo qaatay baan idhi, waxaan u soo qaatay baan maalinta maalin waa la garanaya, dadka magaalada ila jooga way yaqaanaan. Waxaan maanta ugu fasax waxaan dadka siyaasadda kaaga soo horjeedaanahay. Abidna kuma rumaysan ilaa iyo maalintii lagugu eedeeyey inaad badda Soomaaliyeed gadatay. Ma garatay? Deegaankan ka soo jeedana imaad weydiin, inaad ogaatana ma rabo. Laakiin hal maalin kuma agrii garayn. Waayo waxaad ku hadlaysay Ee aad doondoonaysa iyo waxaad isticmaalaysaa kala duwanaa. Buuggaagana hadda waa gadanayaa, laakiin waxaad ogaataa dadka Soomaalida inay ku jiraan dad wacan oo adiga inta la midka ah garanaya afcaasha ay samaynayaan. Waxaan kaga baxaya kusoo gabagabaynaya waxa weeye, ina Cabdishakuur baa annaga maanta lale qabiil baa gaar loo ugaarsanaya oo qabiil baa gaar loo eryanaya. Annagu soo qabiil maanaan ahayn markuu maamulkayga ka soo horjeeday. Sow laba reere Soomaaliyeed oo gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed degan oo maamul goboleed samaystay soo maanaan ahayn, oo uu garanaya cidda aanu nahay, xadaaradda iyo aqoonta iyo halgamka aanu soo galay reeraha iyaga samaystay Waqooyi Bari. Ina Cabdishakuur sow ma oga inaanu nahay reere Soomaaliyeed? Annaga markii nala leynay, markii nala dilay, markii aanu maamulka iyaga samaysanaynay, dowladdu kama tirsanayn. Dowladdu waxay ka tiraahdaa yeelkeed, laakiin nin Soomaaliyeed buu ahaa. Dagaal gaaruu nala galay. Yuu maanta leeyahay marka waayo dadka uu maaragta uu isha kalluunka usoo liqaya ee uu leeyahay reer baa gaar loo eriyaday oo loo magansaday oo waanu ka xunnay. Soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Ingiriiska deganaa oo aan si fiican u aqaano, soo ninkaasi waa mise waa nin kale? Eeg, alcilmu bayna talaamiid baa la yidhahdaa. Caqligu ciyaalka iyo odayga weyn ma kala leh. Nin baa wuxuu igu yidhi, wana TikToka dhalinyaro yarar baa soo gasha. Wallaahi ma soo gasha, waxaa dhahay 40 jirkaa ugu yar, laakiin mid baaban kuu sheegaya, 70 jir iyo 80 jir magaalooyinka jooga oo sidaa u xareediya oo raggaa aad TikToka sheegaysa ay ka caqli badan yihiin oo ka sharaf badan yihiin oo ka wanaagsan yihiin baa jira. Ninku dadkiisa hadduu ku jiro yaraan iyo weynaanba micnay samaysaa. Marka waxaan kaga baxay waxa weeye, Puntland waa ku faylgarowday nidaamkii dawliga ahaa. Hogaamintii Denina ilaa wax waliba product bay leeyihiin, halka u soo baxa oo la daawado sawirkaa diyaaradda hoosteeda la fadhiyo ee aan 200 ee sannadood ee lasoo dhaafay meel la qabanaynin ayaa maxsuulka oo sawir oo ah ninkaa nidaamkiisa iyo dawligiisa. Wuxuu yidhi Laascaanood iyo Calmiskaanu xorayn, Laascaanood annagaa ku dagaalgallay, qabaa'ilo Soomaaliyeed oo nala dhashayna waa noogu yimaadeen, oo toddoba reer annaga mooyaane ee lixdii kaleba waa noo yimaadeen. Hal maalin, hal maalin isaga oo hadlaya oo ta'kiidinaya, waana garanaynaa waxa uu doonayey markaanu dagaalamayna, xabadda ridaynay ee aanu keliga yahayna 23-ka habeen dagaalamaynay, afkaa juuq kama odhan ilaa reerkii u horreeyey oo reerkaanu hadda wada leenahay maamulka uu noogu soo horreeyey dadka. Marka waa is argaranaya labada qof ee isgaranaya, waa isgaranaysaaye, yaan layskula xoqonine. Calmiskaana de waa haddii halkan laga dagaalamay oo halkan la xoreeyey, Calmiskaana waa la xoreeyey oo rag baa tegey oo harti oo dhan ba halkaa ku wada maqan. Garan maaya sababta had iyo jeer loo yidhaahdo Laascaanood baanu xoraynay, xorayntii argagixisada aan loo sheegin, anuma garan karo. Marka waxa weye dowlad Soomaaliyeed baa dalkii ka jirta, ummaddii Soomaaliyeed oo dhammina waa taa maamuladeedii qof maaragtay ay dowladdii la socdaan. Dalku xasaasiyad buu hadda gelayaa, dagaal duniyeed baa lagu jiraa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahayna ha soo hodayaan leeyahay wixii qarannimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aan jeclayn inay hore u socoto. Waan idin salaamaya.
Waayahay, waa balshaashada ii garaaca. Waayahay, Jeremiyow, siidaa Suldaan, maadaama in badan anaa fadhiday, kulligiina waa idiin dhiibayaa. Iraada waa ku xiga.
Wareer, Annagaanu ku socday Jeremigaani len Puntland ku hadlaya.
Ilaa Warda inaadeer waa siyaasad soo eeg.
Puntland cid kuma socona, waxaas
Siyaasad maana, Puntland buu ka hadlayay. Nin qolka xunka uunsiga ka daayo meegana sii.
Maya.
2 saac baa qofkaasi hadlayay, markaan noo dhiibno wuxuu yidhi qolka adigu malihida iga aamu. Marka war safkaaga ma naqaana dad isku dhegeysan mayne.
Ilmaan horta ma idinkaa isu jawaabaya mise qolka anaa maamulaya? Waa su'aale.
Annaga ka hadlay 2 saac buu naga hadlayey, waa jawaabi.
Warde xaaji, war xaajiyow, inaadeer dadka dee baraha bulshada inaad soo fahansiisaan.
Xaaji maxay?